Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay xaafadii dhankan oo dhan waa laga buuxaa. Halkaana idinkula soo dhuuntay inaan in yar idiin sheego, idinku dhaho. Horta waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, maqrib wanaagsan, casr wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan. Qof walba meeshay u tahay iyo masabku yahay baan ku salaamayaa. Wallaahi waxa aniga aan hadda inta usoo fariistay waxa waaye, baryahan waxaan ujeedaa weli inay dhibaato badan jirto. Dhibaatada inteeda badanna waxay haysataa gabdhaha Soomaaliyeed ee marwooyinka ee aadkii aadka micnaha ixtiraamka u mudan. Waxaan dhageystay barnaamij ay ka hadle, video ay soo duubtay fanaanadeena weyn ee qaran, Laki Xaaji Wacays. Waxaan arkayay, iisheeg, fanaanada kale Farax Kaftan, ayadana ay cajalado kale soo duubtay. Walaalahii Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Gabdho hooyooyina oo marwooyina oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh oo ixtiraam leh oo rag qabo, rag sharaf leh qabaan, oo abwaane qabaan, oo nin magac iyo masab leh uu qabo, hadday tahay Laki Xaaji iyo hadday tahay Farax Kaftanba, laba nin oo qiimo leh baa qaba. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed ee gabdhaha ka faa-iideysanaysa khaladka yare soo kala dhexgalay iyo af isgaran waaga soo, maxaa la dhihi jiray, isfaham la-aanta dhex gashay labadooda. Waa gabdho Soomaaliyeed, waa isla soo ceesheen, waa isla soo seexdeen, waa isla soo cuneen, waa isla soo cabeen. Dad si fiican iskaga keen yaqaano waaye. Jid waxaa la dhahay qofka aad rabtid inaad baratid, ama jid la mar, ama jabad la xaaro, ama jidiin la cun. Yaa jid la mar, ama jabad la xaaro, ama jidiin la cun. Macnaha jidiinka marka lagu leeyahay waa qof hadii meel aada wada fadhiisateen oo weel aada wax ku wada cunteen. Jid la mar waa qof aad meel wada marteen oo aad ixtiraam iyo sharaf iyo jacayl aada isku qabtaan iyo is-aamin aada meel usoo wada marteen. Jabad la xaaro marka laleeyahayna, marka meelaha mararka qaarkood dadka waagi hore waxyaabahaas waxaa lagu leeyahay, dadka markay baadiyaha degan yihiin oo ay daalaan meel yar oo ilan dhulkeenii hadda dhibaatada jirta iyo tuugada jirta iyo dhibaatada jirta iyo dilka jira ma jiri jirin markii nabaday tahay aan sheegaya ahayd baan ka hadlaya, inay saa meel alla meeshii ay ku daalaan intay saa u xaarxaartaan meel banaana ayay saa u seexdaan. Marka waxaa la dhahay qofkaas labadaa qof oo kaleo intay isla soo daaleen oo dhib isla soo mareen, markay daaleen meel yar intay saa u xaaqdeen, saa u seexdeen oo kasoo wada kaceen, haddana meeshii ka bilaabeen socodkoodii, waxaa la dhahaa taas jabad la xaaro. Waa qofka markuu la daalo. Jidiin la cun markay tahayna waa markaad qofka meel wax ku wada cuntiin oo aad weel wax ku wada cuntiin, ama asagu ha ku siiyo ama adigu siiyo ama idinku meel ku wada tagoo meel ka wada cuna, jidiin aada wada cuntiin. Jidna aada la mar baa la yiri, jidna la mar. Qof labada qof markay wada socdaan barasho hor lahaa aa dhex marta labadooda, because labadii qof jiday marayaan, waa sheekeysanayaan, waxay isweydiinayaan ra'yiyaal, ra'yi bay isweydiinayaan, waa la isu jawaabayaa, waxbay danay ka wada hadlayaan. Marka Lucky iyo gabadha la yiraahdo Farax Kaftan iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwa hadda jooga intuba waa dad iska keen yaqaana, waa dad sharaf leh kulligood. Anigu midna ceeb uma hayo. Aad baan uga xumahay, aada iyo aad baan uga xumahay inay isu jajawaabaan oo yooyootabaan. Aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaana jeclaan lahaa sida ugu dhaqsaha badan inay u joojiyaan. Waxaan anigu aaminsanahay arrinkaa waxaa ka dambeeya dad halkaa ka kacay, halkaa hadda waa halkaa.
Halkaa dadka kacay iyo oo qarash soo qaatay oo mission wata, missionkoodu waxaa waaye inay gabdhaha isku diraan, wayna ku guuleysteen. Gabdhihii ka horeeyay bay ahaayeen, kuwa hadda wada joogay ahaayeen, kuwa kalena waa soo socdaan. Mission waaye, dad baa lacag lagu soo siiyey in gabdhaha la isku diro, in gabdhaha la isku xumeeyo, in laba gabdhoodoo dab wada kala qaata la waayo. Ya dab kala qaata la waayo marka la leeyahay, maaha dabkii dabka ahaa, macnaha laba qof oo isku wanaagsan la waayo. Waxaan idin leeyahay marka, anigu baaq nabadeed baan wadaa. Baaq nabadeedaan wada wuxuu yahay gabdhaha Soomaaliyeed, hadday tahay Laki, hadday tahay Farax Kaftan, hadday tahay kuwo kaleeto oo iyaguna wax tabanaya oo kala tabanaya, noocay doonaan ha ahaadaan. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan leeyahay labadiiniba sharaf baad leedihiin, kuwiina kale macaa sharaf baad leedihiin. Walaalahay, kulligiin sharaf baad leedihiin. Yaan laydinka dhex faa-iideysanin, yaan dhexdiina la soo gelin. Wixii hore dhacay way dhaceen, hadda wixii ka dambeeya waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinku halkaa ha ku ekaado. Wallaahi hadda xaafadii oo dhan halkaasaa lagu jiraa, la wada hadlaya, la sheekeysanayaa. Aniga meel gaaraan usoo baxay, qolkaygaan iska soo galay oo jiifka. Walaalahay, waxaan idin leeyahay intaa yar way iga guuxaysaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, Ilaahay kuwii ku cilmi qaata oo ku wax ku fahma Ilaahay ha idinka dhigo. Mission baa la wadaa oo la rabo dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, marwooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed afka la isu geliyo oo la isku diro. Yaa waxaa maqli jiray nin yiraahda, "Naagtaas heblaa maxaa uga hari la-dahay? War gabadha waa saaxiibada, wax kale nagama dhexeeyaan." Wax kale markay waayaan si la isugu diro ayaa la rabaa. Ani ma dhahayo raggooda isku diray, laakiin waxaa isku diraya waa dadka meediyaha ka istifaac ka raadinaya meeshay gabdhaha xumaantooda dejin lahaayeen oo gabdhaha intay mid wacaan la kala aamusin lahaa, oo kuwa dabka shidaya la dhihi lahaa aamusoo fariista. Kuwaasaan anigu dhihi lahaa ayaga ha lagu shito haddaad rabtiin inaad meel wax ku shidatiin. Laakiin gabdhaha, maxaan ku dhahaa, laga hadlayo oo iyaguna iska hadlaya oo macnaha midba midda kale midba midda kale ay ka cabanayso, amaaba hurda ay haysaayo, midba midda kale ay ka cabanayso. Fadlan waxaan leeyahay walaalayaal, isdaaya, Ilaahay dartiis isku daaya. Dembi mid walba hadalkaa tirahda ogow, labadeenan garbood waxaa saaran muraaya, malaa'igaa saaran, midna dembiga qorayso, midna wanaagga qorayso. Xanaaqu yuusa idinla tegin, iska aargoosashadu yuusan dan hamoodinina. Okay, dan hamoodinina. Cadow baa idinku dhex jira, mii fahamsanidin idinkuna dadka meediyaha. Laki Xaaji Laki Xaaji Wacays oo soo jawaabtay jawaab degdeg ah, jawaab degdega. Laki Xaaji Wacays oo soo jawaabtay, wow, karbaashkeeda Farax Kabtan oo soo karbaashay Laki Xaaji Wacays. Hayaa, Laki Xaaji Wacays oo karbaashtay hebla ah. Walaalayaal, war ma idiin sheega, mukhaayadaha laydinku shidanayaa. Wax fahma, halkaan ha idin gasho. Mukhaayadaha laydinku shidanayaa. Bal maxay ka qaadayaan gabar maskiinada oo danaheedii iyo gurigeedii iyo ilmaheedii lagu dhex jirta inay soo qaadaan? Haddaa haddii madi hadashay, maxay kasoo qaadayaan? Macnaha waxaa waaye mukhaayadihii baa fariisanaya, soo maaha? Mukhaayadihii. War wax kaloon ka hadalnaa badan, ka hadla siyaasadda. Anigu horta nin Soomaaliyeed maalintuu gabar gabar kale warkeeda usoo qaado oo meediyaha lasoo fariisto oo dhaho "War degdega, war degdega, heblaayo usoo jawaabtay heblaaye," kaas anigu nin uma aqaano, runtaa fiican. Laakiin ninka ka hadla siyaasadda, ninkii ka hadla, maxaan ku dhahaa, Shacabka wax loo tarayo, ninkii ka hadlaya dhibaatada taalo wadanka, ninka ka hadlaya in la caawiyo dadka xanuunsan, in la baafiyo dadka kala dhunsan, anigu dadkaasaan rag ninkaasaan u aqaanaa. Waxaan kaloo nin u aqaana ninkii asagii xaaskiisu intay soo fariistaan hadla, waxay rabaan ka hadla, danahooda wanaagsan ka hadla, shacabka wax wanaagsan usoo bandhiga, faafiyo wax wanaagsan. Kaasna waxaan u aqaanaa nin wanaagsan. Laakiin nin soo yaa ordaya, hebla usoo jawaabtay heblaayo, hebla usoo jawaabtay heblaaye, war degdega soo yaacay, soo yaaca, ila dhegeysta. Haa, wax kalood sheegtaad garan weyday, maqaayadii baa kuu shaqeyn weyday. Gabdhaha iskaga keendiraysiin, joojiya. Kulligood anaga labadaba iyo kuwa kaleba halkaasay noo saaran yihiin, garbahay noo saaran yihiin. Joojiya waxaad maqaayadda ku furatiin, raadsada. Gabdhahow, idinkana waa idinla hadlaya, fadlan waxaasi waa ceeb. Intaas enough is enough. Mar haddii ilmihii layska gaarayo, mar haddii raggii layska gaarayo, mar haddii gabdhihii guryahoodii layska gaarayo, enough is enough, walaalahay. Yaa teeda kale waxaan u dirayaa ragga qaba gabdhahaas. Walaalayaal, Ilaahay rag buu idinka dhigay, mas-uuliyad buu idin saaray. Gabdhihiina ceshta. Waan ogahay waa idin maqlayaan. Haddaad dhahdiin bes intaas waa waada wixii aad rabtay inaad sheegto waa sheegtay, fadlan bas halaas nagaga xir. Waxaan weligood ma sii soconayaan Soomaaliya, waa las ogyahay, laakiin waxa idinka harayaa aan ka xumahay. Marka aniga baaqa aan dirayo waxa waaye mid gabdhaha ku socda iyo mid ragga qaba ku socda iyo mid shacabka Soomaaliyeed, siiba ragga warka degdega ah ee ayagu say maqaayadooda ugu shitaan raadinaya, kuwaasna waan la hadlaya. Gabdhaha isku haysta meediyaha waxaan leeyahay, walaalayaal, hubka dhiga, hubka dhiga, please and please, hubka dhiga. Xataa isfahmi weysiin, qof walba yaa hortiisa hor Allah, qof walba hortiisa hor Allah, wanaaga Ilaahay dartiisa. Qof walba haddaad xumaan tirsanaysa xataa, bas Rabbi xaggiisa ku sabar, gabadhaas geeskaa ka mar, danahaaga ku foof. Maqaayad laakiin yaan lagugu shidan. Wax kalood ka hadashidoo wanaagsan, Ilaaha sharaf ku siiyey, uma baahnid. Ragga qaba waxaan leeyahay, walaaliya, gabdhaha kala celiya oo nin walba naagtaada waxaad tirahdaa, gabadhaad qabtid, xaaskaaga, walaalay fariiso, bes intaas waa inaad maku arki kara adoo hadlaysid intaa bes. Laanu gabdhihii markay midi wax yar tiraahdo, rag baa maqaayadda ku shidanaya oo raba say maqaayadaas ugu socoto, wixii buunbuuninaya buunbuuninaya, shaydaankii baana sii waalaya oo sii wadaya. Shacabka ragga maqaayadaha ku furanaya hawadana waxaan leeyahay, walaalayaal, wax kalood ka hadashaan keena, dhaka kale noo keena, gabdhaha iskaga kaaya dirinina. Ruufyaaniin baa tihiin kuwa oo maqaayadaha ku shidanaya gabdhaha. Ilaahay ka baqa, fiirsada rag. Wax kalood rag badanoo waxaa jira ku dayasho mudan oo aad inaad ku dayatiin, aada barnaamijyo noocaas oo kalea iyo wax lamida aad keentiin, inaad dadka kala dhumay isku soo, maxaan ku dhahaa, aad isku baafisaan, maxaa ahayto, wax wanaagsan aad ka hadashaan. Laakiin gabdhihiina aad ku dhex soo wareegeysatiin iyo gurigoodii, waa bes, halahaas enough waay. Joojiyaa idin leeyahay. Gabdhahana waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaaha idinku dhaariyey, rasuulkiisa idinku dhaariyey, intaas enough is enough. Mid dambo mid kale usoo jawaabta ayaysa jirin. Waa haddii islaamnima jirto, haddii kale soo maahan iska fardi baxahe. Waxaanana way dhammaan doonaan, beri ka maalin baanad arki doontaan kana shallaayin doontiin waxa aad ka tagteen oo ilmihiinu daawan doonaan. Marka kheyr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Wixii kheyr aan sheegay Ilaahay iga ajar siiyo, intii dhegeysata Ilaah ka ajar siiyo, wixii qaladaho iga dhaca hadday jiraan Ilaahay hayga dambi dhaafo, idinkuna cafiyo haddaan wax qalada galay. Waxaan idinka codsanayaa intiinii hore iila joogtay, ila jooga, waad mahadsantihiin. Like-ta iigu qabta. Haddii aad maaragtay in ila joogna ugu cusub tihiina, fadlan like-ta ama subscribe-ka kii aad awoodid ii saar, waa iska free.
Waxba idinma yeeleyso, anagana dhiirigelin bay ii noqonaysaa, anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa inaan shacab ka dhashay baan dareemayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, aada baan idin jeclahay, kheyr baan idin rajeynayaa. Marka waxaan idin leeyahay, waa aniga halkaan isku soo ooday, haddaan rabaa inaan familkii kala dhex galo. Marka insha Allah biidni Illah, kheyr iyo bashbash baan idin rajeynayaa. Wanaaga ha laga shaqeeyo, Soomaaliya, wanaaga hala Soomaaliyey. Intaad wanaag markaad laga shaqeynayo laga sheego carwaa kaasi, wadaadadu markay Qur-aanka noo akrinayaan oo xadiiska noo akrinayaan, dad badan baa ka yaacaya. Kuwana waa kuwa Ilaahay ku xiran oo waa joogaan, laakiin dad waxaa arkaysaa ka cararaya. Qof markay arkaan dhibaato meel ka socda, dad murmaya iyo dad sacaynayana, ma laga yaabo xataa inay seexdaan. Kuwaas waxaan leeya Ilaahay idin soo hadeeyo. Marka walaalayaal, intiina wanaagsan, intiina wanaagsan ee dulmiga neceb, ee dhibaatada neceb, waxaan leeyahay walaala ila jooga, subscribe-ta ii saara. Gabdhaha walaalaheena iyo wiilasha wanaagsan, waxaan idin leeyahay Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waxaan idin leeyahay think twice, mar labaad waa in la fekeraa. Insha Allah biidni Illah, kheyr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.